Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Sahre Haybe Faarax. Maxay ahayto, waxaan ku noolahay magaalada Hamilton oon uga nimid xafladda, ma aragtay, maalinta, maxay ahayto, ictiraafka Somaliland oon weyneynayno kulligeen. Marka waa ku faraxsannahay. Really, waa bridge weyn oo Israa'iil ay jebisay. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa kuwo tiro badan inayna ictiraafaan Somaliland. Guda iyo dibadba meelay joogtaba waxaan ku waaninayaa, aan kula talinayaa inay gacmaha isqabsadaan, ma garatay, oo number one ay ka dhigaan ayaga. Midnimo kalaa la sheegayaa, laakiin midnimadu waa tooda. Taas unbay maxay soo dadkii soo halgamay oo xornimada usoo dhintay oo soo rafaaday oo soo dhibtooda oo maanta naga hooseeya, waxaa abaalgud u noqonaysa maantay annaga dadnimadeenna iyo midnimadeenna iyo saan isugu duubnaano, annagoon cidna dhibaynin. Somaliland dadka waxay ku fiican yihiin waa dad dun wanaagsan. Runta marka laga hadlo, aniga South baan kusoo koro kuna dhashay, xuduntayduna taallaa, ma garatay, laakiin am Landers really, but laakiinse waxa weeye intaan Somaliland tegayba way iska yartaa, laakiinse haddana waxa waaye runtii markaan dadka fiiriyey, ma garatay, waxa weeye nacaybka iyo ciqdiga iyo dhibaatada ku jirta wax loo baahan yahay maaha. Soomaalidu waxa weeye waa Soomaali, waxna waa istari lahayd Somaliland. Anigu waxaan aaminsanahay maanta haddii ay, ma aragtay, Soomaaliya sii dayso inay wax ay ku mahadisay u qaban lahayd, ma garatay. Soomaaliyana waxa waaye dhibaato kama baxayso, wallaahi kama baxayso. Waxayse uga baxaynin xaasidku ma bulaalo. Xaasidnimadu waa wanaagsana. Dad islaan ahaa la yahay, diintu waa inay dad ka muuqato. Dadku islaamnimada in la iska sheegta maaha, inaa maalin kasta ah wax beena iyo wax dhibaato ah iyo wax dad rafaad gelina. Dhul nabada oo Ilaahay nabad siiya, nabadda horta Ilaahay baa bixiya, dadkuna waa samaysteen. Waxaada samaysan ma helaysid. Gurigaaga adiga haddaadan nadiifsan ooda quruxsanin ooda hagaagsanin oo adigu isdhisinin, ma samaysmi kartid. It's your hands, ma garatay? Marka Somaliland waxa ay samaysteen waa waxay u tabceen, ma garatay, after rafaad, after tacab, after dhibaato, Ilaahay wuu u gargaaray, ma garatay. Nimcada Ilaahay siiyana kuwii ku shugriya oo markasta ku mahadnaqa oo fakhrigooda iyo taajirkooduba iska warqabo horta Allaha uga dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa weeye Soomaali baan nahay, shan weeye, shantii midba meel buu joogaa. Marka waxaan ku talin lahaa inay xaasidnimada iska daayaan, dhibaatada iska daayaan. Dadka walaalahooda dhib inta ugu filan waa loo geystay, ma garatay. Annaga historyga ma aanaan joogin oo South baanu ku noolayn, laakiinse wixii dhacay oo dhan dad witness oo ka sheekaynaya, wallahi that's why I cry so many times marka arkay dadka witnesska ahaa dhibaatada dhacday ay ka sheekeeyeen. Markaa aragtid oo waxaad ku qiiroonaysid, ma garatay. Marka waxaa weeye dadka dhib dad aad dhib u geysatay ma aha inaad ku digatid, ma wanaagsan. Ilaahay, ma aragtay, dulmanaha Ilaah waa u heliyaa. Somaliland way dulman tahay, dulmigeedana Allaha subxaana qaadirka ah wuu u hilinayaa, ma garatay, mana ku khasaarayaan. Soomaalina maalinta ay Somaliland sii dayso oo wanaag ay waddo wanaag ay marto, islaamnimada eegto iyo cadaaladda iyo maxay ahayd xiqdiga ku jira, annagana ina sii dayso, ayagana way bulaalayaan. Soomaalina markaas meel kastay joogto waa iskaashanaysaa. Dhibaatada haysana waa garab taagana, waxna waa u qabanaynaa, laakiinse hana sii daayaan dhibaatada, ha iska daayaan, wanaagga iyo islaamnimada ha ka raacaan iyo soomaalinimada. Annaguna waa garab taagana. Ma garatay?
Sax.
Marka wabilaahi towfiiq. Somaliland ha guulaysato, Ha waarto.
Guulaysato.
Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa over 50 countries. Kursigaana annagaa iska leh, kursigaasna laka xaqiray oo xaqdarrada nooga tego oo Soomaali jacaylka aanu ku geynay, gacmaheena aanu ku geynay, waxaan gacanteena ku geynay baanu ku gubanay, haddana nalaka daba hari la'ya. Marka laakiin ummadda Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in ayagana Ilaahay iimaanka ku sugo, xaqana ku sugo, wanaagganan garansiiyo. Kursigaasna annagaa xaq u leh. One day we will sit there, ma garatay, and we are garbahoodaanu nahay. Waanu maxay hayto, waanu u hilinaynaa, ayaguna ha noo hiliyaan, anaguna u hilinaynaa. Assalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay.